Towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala loo kala yeelo, in Allah subxaanahu wa tacaala keligiis lagu caabudo, cibaadada loo gaar yeelo, dhammaan noocyada shirkigana laga beri yeelo. Asalka loogu talagalay uu yahay hoggaansan iyo keliyeelid iyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu noqdo qiblat almuslimiin ama meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqa ay ugu tala gashay 10-ka beri ee cashara Dilxija. Barnaamijkaasoo ciwaankiisu ahaa Alxaj, dheehasho iyo milicsi. Xalaqadeennan labaad maanta waxaynu uga hadlaynaa Beyt Illaahi Alcatiiq ama Beyt Alxaraam. Runtii markaynu in badan milicsano oo fiirino Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa, waxaynu arkaynaa macnaha rasmiga ah ee loo dhisay beytkaas inuu yahay kaberiyeelidda shirkiga iyo sidoo kale towxiid khaalis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Xaj wuxuu ku leeyahay: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-a watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci asujuud. Halkaas waxaynu ka arkaynaa runtii aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta ugu weyn ee ugu talagalay beytkaas ay tahay in towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala loo kala yeelo, in Allah subxaanahu wa tacaala keligiis lagu caabudo, cibaadada loo gaar yeelo, dhammaan noocyada shirkigana laga beri yeelo. Qaacidadaas marka aadka u weyn oo ah towxiid khaalisa iyo sidoo kale cibaadada oo Allah keligii loo gooni yeelo ayaa gurigan maaragta Beytillahi Alxaraam loo dhisay. Dadka maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala dunidaas uga kala imaanaya oo soo booqanaya ama xaj ama cimro ama maaragta siyaaro u imaanayana iyo kuwa joogana runtii way u siman yihiinoo waa isku xaquuq. Waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu noqdo qiblat almuslimiin ama meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka dhammaanteed ay usoo tukanayso meel kastoo ay dunida joogto ilaa qiyaami saaca. Waxaynu sidoo kale mar kale arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inuu ku leeyahay: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajacalnaa muslimayni lak wamin duriyatina ummata muslimata lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Halkaas runtii waxaynu ka arkaynaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay baryayeen in ay maaragtay ka baryayeen isdhiibid iyo maaragtay camalkaas aadka u weyn oo cadiimka oo Allah subxaana wa tacaala ugu weyn oo ah dhismaha beytkaas maaragtay barakaysan, iyo sidoo kale in ay Allah istislaam kaamilah, hoggaansan, waxa Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ka reebo na inay ka reebtoomaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayna inay fartoomaan. Iyaga keligoodna maaha, xataa ummadooda iyo duriyaddoodii bay maaragtay u baryayaan. Marka halkaas waxaynu ka arkaynaa beytkan in asalka loogu talagalay uu yahay hoggaansan iyo keliyeelid iyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala keligiis, iyo sidoo kale ka bariyeelidda shirkiga dhammaantiis noocuu yahayba. Inta aynu marka xalaqa dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.